Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye, magacayga waa Macalin Weheliye. Maanta cashir labaadaan bilaabaynaa. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay constructing sentences. Constructing sentences. Jumladda habka loo dhisaayo aan ka hadlayna, insha Allah. Okay, before we start, intaan bilaabin, idinkoo mahadsan, maxaa samaysiin? Tell me your name and where you're watching the lesson from. Maxaa noo sheegtaa casharka meeshaad ka daawanaysid iyo magacaaga saddexaad. Okay, and remember, you can share, like the video with your friends. Okay, make sure you share the lesson, inshallah. Okay, marka casharka share garee, asxaabta iyo familiga la share garee so they can learn from this lesson. Marka asxaabtaada iyo familigaaga la share garee. Okay, I hope you try to do that. Now, the first lesson ama casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay constructing sentences, jumladda habka loo dhisayo. Jumladda markasto marka la bilaabayo, it starts with a simple thing, wax yar uu ka bilaabmaa. Okay, marka si dambeyso jumladda waad sii weyneynaysaa, you make it bigger, stronger and beautiful. So marka maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso habka jumladda loo dhisaayo adoo laga bilaabayo I, adoo ka bilaabaysid I. Let's start. Look here, u fiirsada. Okay, I am. Okay, I am. Jumladan ma dhamaystirno. I, ani, I am, maxaan ahay? I am a teacher at Language College Hargeysa. Marka all of you ardaydan daawanayso, idinkoo mahadsan, maxaa samayn kartiin? Jumladda maxaa lagaa baahan yahay inaad dhamaystirtid. Jumladan ma dhamaystirno. Okay, marka adaa kaa baahanahay as a student or as a person who's watching this lesson, adaa kaa baahanahay inaad jumladan aad noo dhamaysid. I'll give you example aan idin siin doonaa. So remember, example-ka waa very simple example, laakiin try to give me your opinion. Marka ani waxaan dhihi karaa, ani nafteedaan ka sheekeyn karaa. Okay, I'll give you five sentence, shan sentence aan siinaa, shantan sentence oo ka sheekeynayo about me. Okay, oo nafteeda aan ka sheekeynaya. Okay, number one waxaan dhihi karaa I am a Muslim brother. Okay, maxaa ahay? A Muslim brother. Okay, I am a Muslim brother. Muslim brother aan ku dhamay jumladda, waan dhamay. Maxaan ku dhamay? I am a Muslim brother aan ku dhamay. Okay, maxaa kala dhihi karaa? I am a Somali boy. Okay, maxaan dhahay? I am a Somali boy. Jumladda labaad saas ku dhamay. Haddana maxaan dhahay? I am a teacher. Maxaan dhahay? Maxaa ahay? Macalin. Marka kii kood maxaan dhahay? I am a Muslim brother, I am a Somali boy, and I am a teacher at Language College Hargeysa. Okay, waan sii wad kara. Maxaan dhihi karaa? I am single. Maxaa ahay? Single. Macalin maxaa waaye? I'm not married, weli maan guursanin. I am single. Marka taas waa tii afraad. Tan shanaad maxaan dhihi karaa? I am a smart, intelligent, well behaved boy. Okay, casharadana hore haddaad daawatid, maxaad arkaysaa? Adjectives aan soo dhignay. Marka hadda jumladda u dambeysa maxaan dhahay? I am smart, well behaved and intelligent boy. Marka smart, taas waa adjective. Well behaved, sorry, well behaved oo dabeecad wanaagsan. Okay, intelligent boy. So sentence-ka maxaan ka bilaabay? Very simple, two word aan ka bilaabay, laba erey aan ka bilaabay, I am. Laakiin jumladda markaan dhameynayo, waxaan doono aan ku dari karaa. Okay, so today maxaan kaa baahanahay as a student, adoo daawanaysid, give me two or three sentences oo naftaada ka sheekeynaysid, I am, adoo isticmaalaysid I am. Insha Allah kanaad qortid ama kanaad soo qortid, qaybta comment section waa kusoo qoraysaa. Markaad soo qortidna, I'll check using, anoo maxaa isticmaali doonaa? My phone. I'll use my phone to check, insha Allah billahi taala. Alright, remember, it's a very simple activity. Maxaan u baahnaa activity-ga inaan ka shaqaysiin. Practice is the key. Practice-ka waa key, insha Allah. Marka adoo maas maxaa samaysaa? Tell me three or four things, laba, afar ama saddex shay oo naftaada ku saabsan.
Okay, adoo jumladan dhamaynaysid, I am, waxaa tahay aan u baahan inaan ogaado. You can say anything you want. Waxaa tahay yaa anoo sheegi kartaa. Haddaad gara weydane, insha Allah, haddaad gara weydane, you can ask me, way weydiin kartaa, and I will help you, insha Allah, waan kaa caawinaa. Okay, so make sure you write down in the comment section. Okay, so remember, so marka ereygan well behaved, ereygan badankii dadka haddii aad gara weydo, well behaved macnaheed maxaa? Well behaved waa dabeecad wanaagsan, qofka akhlaaq fiican ama dabeecad wanaagsan aa la yihahdaa well behaved. I'm smart, well behaved, intelligent boy or a man can do it. Okay, so write it down, inshallah. So I'm going to give you 15 seconds. Maxaan siin doonaa 15 seconds. So time starts now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, so that is 15 seconds way dhamaatay. So let's see and check our comments. Qaybta comment aan eegi doonaa, and I'll tell you what you have written down. Waxaad qortaan arkaa. Okay, so let's start. Okay, maxaan ujeedaa? I see three students, saddex arday ujeedaa oo soo qortay. Marka Maxamed Godor, okay, Maxamed muxuu yidhi? "I am a student." Okay, Maxamed, maxaa kale dhihi kartaa? "I am a student" waa very simple. Maxaad kale aad dhihi kartaa? Try again. Waa very nice. Cabdiraxmaan Ciise muxuu yidhi? "I am a student." Thank you. Aad maxaad arday tahay? Okay, maxaa kale dhihi kartaa? Naftaada ka sheekay. You are a student. Okay, I am a teacher. That's good. Maxaa kale ku dari kartaa? Okay, tell me what you can add. Waxaad kale aad ku dari kartid ii sheeg. Okay, write it down in the comment section. Kusoo qora qaybta commentka, insha Allah. So Isxaaq Saciid muxuu yidhi? Isxaaq muxuu yidhi? "I'm a student at Language and Computer College Hargeysa." U fiirsada, Isxaaq muxuu yidhi? "I am a student at Language and Computer College Hargeysa." Jumladda marka hore maxay ahayd? Maxamed iyo Cabdiraxmaan maxay dhaheen? "I am a student." Student ay kusoo koobeen, laakiin Isxaaq muxuu ku daray? "I am a student at Language and Computer College Hargeysa." Marka maxaa dhacay? Muxuu sameeyey ardayga? Jumladda wuu sii dheereeyey. Meeshii oo arday uu yahay, arday xaguu ka yahay? Laakiin Language and Computer College, arday oo collegekan oo dhigto Language and Computer College. Qof kastoo arday uu yahay, collegeyo badanaa jiro, iskuulo badanaa jiro. Marka xageed arday ka tahay? Ma iskuulka Macaarif, ma iskuulka Nordiin, ma iskuulka Banaadir? Adaa lagaa baahan. Marka jumladda inaad qurxisid yaa lagaa baahan yahay oo si fiican usoo dhisid adoo ka bilaabayo "I am." Okay, number two, maxaa muxuu yidhi? "I am a tall man." I am a tall man. Very nice, not bad. Qof dheeraa tahay, nin dheeraa tahay. That's good. I'm very happy today. Maantana aadan u faraxsanahay. Saddex jumladood aan ujeedaa oo Isxaaq soo qoray oo ka sheekeynaya naftiisa. And next maxaan arkaynaa arday kale haddaan noo soo galo aan doonaa, another student, qof saddexaad aan doonaa, another person. Marka Isxaaq, very good. Saddex jumladood aa soo dhistay adoo ka isticmaalayo "I am." Okay, next, yaa kale? Who else is going to be here? Yaa kale soo jeedo? Okay, I think cid kale oo joogto ma jirto. So let's continue. Marka waxaan dhihi karaa I am honest, well behaved, well behaved. Okay, I am honest, well behaved, consistent person. Okay, maxaa ahay? Qof oo daacad ah, oo akhlaaq leh, oo maxay ahayd, oo howshiisa mar kasta oo daba socdo, Oo maxay ahayd? Ka raagaya. Okay, consistent maxaa waa? Daba joog. Okay, marka jumladana maanta aan qaatani. Okay, Isxaaq, very good. Number two, maxaan dhihi karaa? I am in ama on ama at. Okay, jumladan u fiirsada. I am in Somaliland. I am on fourth floor. I am at Language College. U fiirsada saddexda jumladood hadda dhisay aan sheegay, mid kasto way ka duwan tahay kan kale. Kan koowaad maxaan dhahay? I am in, maxaan joogaa ama in. Okay, meeshaad ku jirtid aad noo sheegto. I am in Somaliland, maxaan joogaa? Somaliland aan joogaa. On, I am on the fourth floor. I am at Language College. Haddaan si kale u dhigo, I am in the building on the fourth floor at Language and Computer College Hargeysa. Okay, marka I want you to try something like that. Wax saasaan doonaya aad tijaabisid. Jumladda marka hore maxaan ku bilaabnay? I am keliya aan ku bilaabnay, laakiin marka dambe maxaan ku darnay? I am in iyo on iyo at aan ku darnay. Okay, marka I am in, maxaan joogaa ama maxaan ku jiraa? Meeshaad ku jirtaa noo sheeg doontaa. Where you are in, meeshaad ku jirtaa noo sheeg doontaa, xageed ku jirta ama xageed joogta oo kale waay. I am in Hargeysa, okay, on the fourth floor at Language and Computer College Hargeysa. Marka marka si dambeysa waan sii waadixiyey oo maxaa jooga? Hargeysaan jooga. Hargeysa waa meel weyn. Okay, meel weyn ya. Haddana Hargeysa maxaan kasii joogaa? Dabaqa afraad oo Language College Hargeysa, dabaqa afraad oo Language College Hargeysa. Marka maxaa dhahay? I am in Hargeysa on the fourth floor at Language and Computer College Hargeysa. Okay, marka u fiirsada, jumladu waa sii macaanaana markaad ku dartid preposition. Marka hore preposition mu ku jirin, I am aan sheegnay bas, laakiin hadda maxaan sameynay? I am in iyo on ama at aan ku dartay. Marka try giving me three sentences adoo noo sheegayo meeshaad joogtid oo noo sheegayo. Okay, write it down in the comment section. Qaybta comment section kusoo qor, insha Allah. So I'll start counting. 15 seconds aa leedihiin. Try, isku daya. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15. It's a very simple sentence. Marka waxaan u baahanahay inaad kasoo shaqaysiin, and let's look at the comments. Qaybta commentka doona laga arkaa waxaad soo qortaa halkana. Okay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حليمة، kusoo dhawaaw. I am a student of Language and Computer College. Yusuf, waad mahadsan tahay. Marka maxaan u baahanahay? Number two aan u baahanahay. Number two, I am in ama on ama at, adoo noo sheegayo. Okay, Isxaaq muxuu yidhi? Isxaaq adaas, Isxaaq Saciid muxuu yidhi? I am in the left room on the tree. I am at work now. Marka Isxaaq muxuu yidhi? I am in the left room, qolka oo midigta aan ku jiraa. I am on the tree, maxaan saaranahayne? Geedkaan saaranahay. I am at work now, maxaan joogaa? Shaqadaan joogaa. Very simple sentence. That's very nice. Now who's going to try? Yaa kale isku dayaa? Okay, I am student learning language at the College of Hargeysa. Well, my dear sister Halima, that's a good sentence. Waa fiican tahay. Okay, I am T. That's very good. Okay, that's very nice. Ana Kulmiye maxay tiri? I am at work. I am in the hospital. I am on my bed. Very good, Anab Kulmiye. That's very nice, Anab. Okay, Anab, that is very nice. I am at work, shaqadaan ku jiraa. I am in the hospital, dhakhtarkaan jooga. In the geli, the meesha geli. I am on my bed, sariirta dushiisaan saaranahay. Okay, who is going to try again? Yaa kale isku dayayo?
Okay, yaa kale isku daya? Who's going to try? Isku dayayo. I'm waiting, waiting, waiting. Okay, so that is number two. Number three aan sii socono. Okay, so number three aan sii socono. Number three, u fiirsada, maxaan dhihi karaa? I am good at. Okay, u fiirsada, jumladda mar marka si dambeyso yaa waan bedeloyaa ama waxaan ku daroyaa. I am, marka hore maxaan ka bilaabnay? I am. Markii dambe maxaan dhahnay? I am, in, on ama at aan ku darnay. Hadda maxaa sameeyay? I am good at. Now waxaan ku fiicanahay. I am good at markaa dhahay, macnaha waxaan ku fiicanahay, waxaan ku fiicanahay. I am good at, waxaad ku fiican tahay. So jumladan waxaan u baahanahay, you need to finish it up. Waxaan u baahanahay inaad dhamaysid. I am good at, waxaad ku fiican tahay aan u baahanahay noo sheegtid. Okay, so waxyaabo badan oo qofka ku fiican yahay ayaa jiro. Marka adiga maxaan kaa baahan yahay noo sheegtid waxaad ku fiican tahay. For example, haddaan tusaale soo qaato, anaa haddaan iska hadlo, I am good at waking up early in the morning. I am good at reading the lessons. I am good at explaining the lessons. I am good at cooking. Okay? I am good at teaching. I am good at. Marka waxaad doontidaad ku dari kartaa. Remember, jumladda waxaa lagaa baahan yahay inaad noo sheegtid ficilka ama waxaad ku fiican tahay inaad noo sheegtaa lagaa baahan yahay. Sometimes waad dheerey kartaa. You can say, "I am good at cooking food in my house. I cook food with my family." You can add whatever you want. Waxaad doontidaad xagga dambe ku dari kartaa, laakiin maxaan u baahan horto inaad horto dhamaysat. Remember, intaan maaragtay yaa I am good at, waxaan ku fiicanahay. I am good at. Okay, that is the most important part. Marka I'll give you 15 seconds, inshallah. Maxaan sii doonaa 15 seconds. Try to write it down. Kusku day inaad kusoo qortid qaybta comment sectionka waxaad ku fiican tahay. Okay, adoo jumlada soo dhisaysa, I am good at. Okay, I'm going to give you 15. I'll start counting. Haddaan bilaaba: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Did you write it down? Miyaad qortay? I hope inaad soo qortay. Okay, I'm going to use my phone and waan arki doonaa haddaad qortay, xaggaasaan ka arkayna. Okay, so marka waxaan u baahanahay inaad noo sheegtid waxaad ku fiican tahay, inaad noo sheegtid. Okay, so tell me, what are you good at? Okay, Canab maxay tiri? "I am good at cooking." Very nice, Canab. That is a very good sentence. I am good at cooking. Okay, nice. Yaa kale ku daraa? Maxaad kale lagu daraa? So I'm going to give you 5 4 minute, 5 seconds. Yaa kale wax qof kusoo daraa arkayna. Okay, Isxaaq muxuu yidhi? "I am good at cutting trees." Maxaan ku fiicanahay? Geedka aan jaraayo aan ku fiicanahay. Very nice. I am good at painting the walls. Maxaan ku fiicanahay? Rinjigaan marinayo guriga. I am good at reading books of English. Maxaan ku fiicanahay? Akhrinta bugaagta Englishka. Saddex jumladood oo kala duwan, mar kastana maxuu noo sheegayaa wuxuu ku fiican yahay. That's very nice, Ishaq. Very good, my dear student. Very good. That's nice. Okay, so that is nicely done. So yaa kale noo sheeg karo? Yaa kale soo qaban karo? I'm still going to wait. Okay, waan sugi doonaa ardada. Qofka waxa oo doonana ku dar ha kusoo daro. Tell me three things you're good at. Waxaad jeceshahay, three things ama four ama one ama two, wax saddex shay aad ku fiican tahay. Okay, insha Allah. So write it down. I am good at, waxaad ku fiican tahay u baahan inuu sheeg. Okay.
Okay, I'm still waiting. Waa sugaya ardada. Okay, so I think ardada way soo qorayaan. Marka let's just wait. Aan sii socono, hore aan sii soconaynaa insha Allah. Marka intaan sii soconin ama intaan sii wadin, please share the video, asxaabta la share garayso, family la share garay. So asxaabta family sidii u ogaadaan cashiradan bixino maalin kasta silaasadoo kale cashiradan soo aan dhigo waa live lessons, ka faa'iidaysta. So let's continue with number four. Number four aan sii socono. I am here. I am here. Okay, jumladan waxaan u baahannahay inaan dhamaysin. Okay, I am here. What? Jumlad maxaan u baahanahay inaan dhamaysin. Okay, I'm here. Okay, so let's continue. I'm here to. Okay, so that is number four. Number four, I'm here to. Okay, I'm here. Xaggan jooga inaan hee. To daas macnaheedu maxaa? Inaan. Okay, I'm here. U fiirsada jumladda mar marka dambeyso waxaan ku dirayaa. Okay, marka hore maxaan dhahay? I am good at, waxaan ku fiicanahay. I'm here to, waxaan xaggan maxaan u joogaa hee, maxaan u joogtaa? I'm here, xaggan maxaan u joogaa? What are you here for? Okay, for example, me haddaan ka sheego, I'm here at the college. Okay, I'm here to teach English language. I'm here to teach the language college. I'm here to teach at language college. Maxaan joogaa xaggan? Maxaan joogaa inaan dadka waxa u dhigo. Okay, so that is number four. Marka I want you to complete the sentence. I can also say, okay, I'm here to enjoy my time in my motherland. I'm here to enjoy my time in my motherland. I'm here to work. Xaggan maxaan u joogaa? Inaan shaqeeyo. Okay, I am here to, xaggan maxaan u joogaa? Here waa xaggan. I'm here to work. Marka jumladan waxaan u baahanahay inaad dhamaysid. Okay, try to complete the sentence. I am here to what? Jumladan u baahanahay inaad dhamaysid. Okay, try to complete the sentence. Okay, all right. So that is very simple activity. So try to do it. I'm going to give you 15 seconds. Okay, again, 15 seconds. Time starts now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15. 15 minutes, I'm 15 seconds, sorry, 15 seconds ku dhamaadeen. Marka try to give me the correct answer. I'm here to what? Waxaad xagan joogta noo sheeg. Okay? Tell me why are you here for? Meeshaad joogtaa, haddaad joogtid maxay meeshaad joogtid aan u baahanahay noo sheeg. Haddaad suuqa joogtid, waxaad u joogtaa suuqa, why aad suuqa joogtaa? Okay, write down in the comment section, qaybta comment section kusoo qora insha Allah. I'm here to help my friend's family. Xaggan maxaan u joogaa? Inaan maxayd caawiyo maxayd my friend's family. Very nice. I'm here to see you. Xaggan maxaan u joogaa? Inaan ku arko. Very good. Okay, I am good at memorizing. Very nice. Maxaan ku fiicanahay inaan maxayd wixii xifdiyo. Memorizing waa inaad xifdisid. Ereygaas waan ka helay. Memorizing. Very nice. Memorizing. I am good at memorizing. That is a very good word. Memorizing. I am good at memorizing. Waxaan ku fiicanahay inaan wax xifdiyo. Very nice. Okay. I am good at sports, Ahmed. Thank you very much, my dear student Ahmed. Waad ku fiican tahay. That's very nice. Okay. Yaa kale kusoo diray, yaa kale kusoo diri doono insha Allah. Write it down. Qofka wax kusoo dira ha arko. Okay, so we have Anab. I'm here to help my friend's family. That's very nice. I am good at sports. Ahmed Abdurrahman Abdul Hassan. I'm good at sports. Very nice. Okay, that's very good.
Alright, marka last one, kan u dambeeyaan sii wadaa. Last one, xabad u dambeysaan galaa. Okay, the last one is I am looking forward to. I am looking forward to. I am looking forward to. Okay, now here u fiirsada mar marka si dambeyso. I look at my sentence, jumladaha u fiirsada markaan dhisay. Marka hore maxaan kan cashirka bilaabayay, maxaan ku bilaabay? I am, laba erey ku bilaabay. Haddana waa waday I am in ama on ama at. Haddana maxaan dhahay? I am good at. Waan sii weynay. Mar marka sidaas waxaan ku durayaa I am here to. Haddana maxaan maraynaa? I am looking forward to. I am looking forward to. Okay, I am looking forward to. Marka horta macnaha maxaa marka lagu dhaho "I am looking forward to"? Okay, marka lagu dhaho "I am looking forward to", macnaha maxaa? It means yani waad xiiseynaysaa waxa soo socdo aad xiiseynaysaa. I'm looking forward to seeing you. Okay, maxaan xiiso qabaa? Aragtidan ku arkayaa aan xiiso qabaa. Okay, xiise maxaan u qabaa? Aragtidan ku arkaayo aan xiiso u qabaa. So marka maxaan dhihi karaa? I am looking forward working at language. I'm looking forward to teaching you. I'm looking forward to help you. I'm looking forward to make you learn the language, inshallah. I'm looking forward to assisting you. Waxaan rajaynayaa inaad ku caawiyo, hadday noqoto ku hadalka, hadday noqoto cashirka akhrista akhrinayno akhrintiisa, hadday noqoto speakingka. I'm looking forward to make you learn. I'm looking forward to join the college. Okay, I'm looking forward to you joining the college. Maxaan rajeynaa ama maxaan xiiso qaba? Soo galitaanka soo galaysid oo collegekan oo kusoo biiraysid. So remember, this is what it is about. Okay, I am. Cashirka muxuu ku saabsan yahay? I am. Marka jumladan u fiirsada intuu dambeysay, that was all sentences. Sentences dhamaystiray. I am looking forward to. I am looking forward to. Maxaan xiiso qabaa ama wixii soo socdaan xiiso qabaa. So marka try to complete this sentence. Isku day inaad sentence-kan dhamaysid, jumladan dhamaysid adoo mahadsan. Write it down in the comment section. Qaybta comment section kusoo qor, and I will see if you do something right or wrong. Okay, I'm going to give you 15 seconds. Let's start. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, and 15. So write it down in the comment section. Kusoo qora qaybta comment sectionka. That is the end of our lesson. Xaggaasaan arkaynaa. So haddaad soo qortay, that is very nice. Haddaad and I'll check and see, my dear students. So write it down in the comment section. So marka I see Isxaaq muxuu yidhi, "I'm here to solve your problem." Xaggan maxaa u jooga? Inaan dhibaatadan xaliyo. Isxaaq muxuu kaloo yidhi? "I am looking forward to meet my friends and family today." Muxuu kaloo yidhi? I'm looking forward to be, inaan ahaado, successful in my leadership. That's very nice. Isxaaq, thank you very much, my dear student. Casharka xaggaasaan kusoo joojinaynaa. Insha Allah, I'll see you next time. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.